Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland oo kaashanaysa hay-adda wadooyinka ayaa markii ugu horreysay abaalmarino guddoonsiisay shaqaalihii ugu wanaagsanaa hay-adda wadooyinka Somaliland ee sanadkii dhammaaday ee 2019, kuwaas oo qiimeyn ay sameeyeen mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidku. Shan ka mid a shaqaalahaasi loo aqoonsaday inay ahaayeen shaqaalihii ugu firfircoonaa hay-adda wadooyinka Somaliland, kuwaas oo si gaara uga howlgalayay dhismaha jidka weyn ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ee loo yaqaano Siilaanyo Road. Munaasabad lagu dhiirigelinayay shaqaalahaasi oo ka dhacday Hotel Haas ee magaalada Burco waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor, maamulka gobolka iyo ka degmada Burco, cuqaal, waxgarad. Ugu horeyn, maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ahna madaxa dhismaha mashruuca wadada Siilaanyo Road, Mustafe Qalab, ayaa iftiimiyey dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen shaqaalahan dhiirigelinta loo sameeyey.
Soo kulay shan nin oo ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka, waxaananu siinaynaa maanta abaalgud shahaado iyo lacag isugu jirta. Waxa xusid mudan, kumanaan xulin qabiil, kumanaan xulin waxa weeyaan jeclaysi, Ilaahay baa nagu og. Waxaa taa ku tusinaysaa waxaa ku jira laba nin oo isdhalay, inan iyo aabbihii.
Maareeyaha hay-adda wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed oo tan iyo intii xilkaasi uu qabtay dardar geliyey dhismaha jidka isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag ayaa ka warramay halka ay marayso dhismaha wadada Ceeri Gaabo.
Bacdasalaan, runtii sida hore loo sheegay ama ujeeddada aanu meesha u nimi waxaa weeye inaanu shahaado sharaf iyo abaalmarin lacageedba guddoonsiino shaqaalaha, qayb ka mida shaqaalaha hay-adda horumarinta waddooyinka oo sanadkii labada 1919kii mutaystay in la abaalmariyo.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo madax dhaqameedka gobolka Togdheer, badhasaabkii hore gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna ka marakacay dadaalka muuqday wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda wadooyinka Somaliland ay qabteen muddadii koobnayd ee xilkaasi ay hayeen.
Qaybta roadska ama ina Muraad ha noo dhiso ama idinku dhiso, aada iyo aad bay shaqadaasi noogu socotaa.
Waxaan aada iyo aada runtii halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo tiimkiisa inoogu yimi gobolka Togdheer maanta oo howlo qaranka ay u hayeen inoo wada. Aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cabdilaahi Abokor oo shaqo badan guud ahaan qabtay muddadii koobnayd ee uu wasaaraddaasi mas-uulka ka ahaa.
Waa dhiirigelin, waa
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor ayaa iyaguna bogaadiyey shaqaalahan ku guulaystay abaalmarinta, iyagoona u soo jeediyey inay guud ahaanba dardargeliyaan howlaha shaqo ee ay qaranka u hayaan.
Shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda ama hay-adda jidadka oo runtii lagu abaalmarinayo shaqadii wanaagsaneed ee ay qabteen, aada iyo aad baan runtii usoo dhaweynayaa. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa in wasaarad ka mida wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay garatay in ay abaal mariso ciddii shaqadii loo igmaday ee qaranku ay u hayeen sidii loogu talagalay ay uga soo baxay.
Waxaan leenahay inuu shaqaaluhu shaqadiisa hagaajiyaa way fiican tahay, mas-uulkuna inuu kala garto ninka shaqadiisu 100% tahay iyo kaay 90% tahay iyo kaay 70 tahay, 60, 50, 40, ayaduna ammaan bay idinta. Waa soo dhoweyneynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqaalaha qaranka Somaliland dhammaantiiba kuwaas maanta la guddoonsiinayo abaalmarinta oo kale ha ka wada dhigo.
Runtii aada waxaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogo munaasibadan aynu maanta ku abaalinayno shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii 2019-ka, 2020-ka iyo marayihii hore ee mashruuca oo isaga si gaara aan ugu xusayno halkan. Laakiin bini-aadanku waxay ku kala suntan yihiin dadaal iyo daacadnimo. Waxaan u xil saarnay guddi farsamo oo soo xula shanta xubnood ee ugu kartida badan mashruuca, anigoo aaminsan markaan arko duruufta ay shaqaalaha mashruuca waddada Ceerigaabo ku shaqaynayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey lix ka mid ah shaqaalaha hay-adda waddooyinka Somaliland, kuwaas oo iyagu mutaystay abaalmarino. Geesta kale, wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo wehelinayo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa dhagax dhigay waddo hore dhismaheeda u qabyoobay, taas oo loo yaqaano waddada hawdka ee xaafadaha magaalada Burco. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.